Maanta maraan dhaqaaqamay, maanta maraan dhaqaaqamay deriskaan ku noolahay, dhulka dooga lagu laray, maasha Allah, waa aad u qurux badan yahay sida aad u jeedaan. Saasaa loo geedahoo dhan iyo dhulka oo dhan inta loo qurxiyey, markii roobka ku da'o oo qorax yari soo baxdana uu sidaas u egyahay. Marmarka qaarkoodna waad aragtay barafka iyo ciirada iyo waxa dul saaran. Dhulaan isbedelayn annagoo leh inaan tabcan weyno, sow nasiib darro mujtamaceenni maaha. Waa kaas, saasaa aan u wada baaskiilaynaynaa. Midkaygana waa kan ahaa, annagoo dhan saasaan marka u wada jararaf leenahay. Haddii dhulkii aan ka imid sidaan in loo ekaysiiyo waa jeclaa, inkastoo dee aan eedda wax ku leeyahayo, wax aan ku biiriyeyoo hadda naf leh aanan garanayn. Marka laakiin hadda dareenkaas waa igu jira. Waxaan isleeyahay hal geed ba Allah ka dhigay haddaad ku beeri lahayd oo caawina mujtamaca. Waa saas weeye. Qof walba qofaa shamca daara, markaasaa dab walba lagu qofba mar dabka ku dhajiya. Waa saas wey. Kuwaasa wada mid walba jacaylkiisa iyo asagu baaskiilkooda ay ka jararagsiinayaan baabuurtooda inta dhigteen, sababtoo ah waa maalin cadceed ah oo qurux badan. Dhulku waa wada cagaarkaas, waa wada shimbirahaas jiiqjiiq leh. Haa, saasay tahay, meelaan cidi lahayn ma jirto. Oo dhulka dhan waa ujeedaa inuu seera seeraysan yahay. Dee annaga malaha inaan la kala lahayn ayaaba borobaleemka ahi. Haddaan kala leenahay malaha waaba qurxi lahayna u malaynayo, ama nacfi aan ka raadi lahay. Ma ii muuqato sabab kale. Marka waa mahadsantihin.